Ladies and gentlemen, welcome to Somali Star Online Training, Protocol of the English Language. We learning Protocol of the English Language, Somali Star Online Training and Computer Management. Contact, direct number, Gmail, Yahoo and Hotmail, Skype, Imo and Fiverr. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Dhammaan ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo casharada barashada luqadda Ingilishka jecel inay bartaan, kuwa advanced-ga lala hadlayaaye, waa kusoo dhawaada Somali Star Online Training, Protocol of the Learning Lessons ama by order, iyadoo loo baranayo luqadda Ingilishka. Waana Injineer Maxamed Maxamuud Bare. Marka casharadaan baran doono maanta waa English for Media, cashir gaaban oo aan ugu talagalnay ardayda advanced-ga ah inay mediaha qaabka Ingilishka loogu isticmaalo ay bartaan iyo sida uu u qoran yahay, sida uu diyaarsan yahay, sida loo aqriyo. Marka pronunciation baan ku baran doonaa, anagoo samayn doona pronunciationka qaabka uu isugu xiran yahay oo training loogu sameynayo. Waana muhim jiddan casharada barashada luqadda Englishka, iyadoo weliba Protocol of the English la waafajin doono. Waana muhim jiddan. Cashirkeena ayaan soo gudagalayaa. Marka cashirkeena tan waa the end, waa soo bilaabaya oo bilowgaan soo qabanaynaa. English for Media, English for Media baan baran doonaa. Marka Englishka qaabka lagu isticmaalo mediaha, sida ugu diyaarsan yahay English for Media. Marka maanta waxaan ku baranaynaa, waa muhim jiddan taas inaan barano marka hore, kadib ayaan cashirka akhrinaynaa. Cashir luqadda Englishka waxay isugu jirtaa media iyo iyadoo caadi ah. Marka tan media haddaan aqoon oo ku wareerinaa tan kale. Marka English for Media ayaa noo bilaabanaya cashirkan. Marka English for Media, Obama prepare for the final White House Christmas. Waxaan soo qaadanay cashir ku saabsan Obama oo kasii tegayo ama kasii socdo Aqalka Cad, maadaama ay waqtigiisii uu ku beegan yahay oo doorasho cusub la galay oo laga helay. Marka Obama oo dhammaadkiisii uu joogo, 8dii sano uu dhammaystay. Obama prepare for the final White House Christmas. Waa ciiddii ugu dambeysay. Obama wuxuu isu diyaarinayaa ciiddii ugu dambeysay inuu celebration ku qaato, dabaaldeg, oo ciidda Christmaska laga hadlayaaye, ciiddii ugu dambeysay inuu ku jiro oo uu kaga tegi lahaa Aqalka Cad. Marka this is what waa tani waa this is what, tani waa waxa ama waa sababta, ama this is, tani, what waa waxa, trending today, isbeddelka maanta. Trending today, trending waa change oo kale. Marka hadba jumladda siday ugu jirtaa lagugu aqrinayaa ama hadba qaabka loo diyaariyay ayaa muhim jiddan inaad barato. Trending today waa isbeddelka maanta. President Barack Obama, madaxweyne Barack Obama, and his family, reerkiisa, will celebrate, waxay u dabaaldegi doonaan, their eighth and final Christmas, sideedoodii sano, their eight, sideedii, and final, ugu dambeyntii, Christmas, ciidal masiixiga, in the White House, Aqalka Cad ay ku sugnaan lahaayeen, next month, marka bisha soo socoto, on Tuesday, maalinka Talaadada ah. White House, Aqalka Cad, staff, White House staff waa isu qabanaysaa, shaqaalaha Aqalka Cad, on First Lady, gabadha ugu soo horeysa oo ah marwada dalka. First Lady waxaa dhihi kartaa marwada dalka, Michelle Obama la yidhahda. Michelle Obama revealed, ayaa ku muujinayso, this year, sanadahan, holidays, fasaxyada, decorations, qurxino kala duwan. They include, ayagoo isugu jira qurxinaha laga hadlayaaye, near, lagu dhowaan, 70,000 ornaments, sharaxaado ilaa iyo 70 kuna, 63 Christmas trees, geedaha 63 geedo yaryar oo qurux badan oo cagaaran oo ay ku qurxiyaan guryaha dhexdooda ay geliyaan. 63 Christmas tree, 63 geedo qurqurux badan, 56 gingerbread iyo houses, iyo nalal yaryar oo qurux badan oo gingerbread la dhaho. Ginger markay kaligeed tahayna waa sanjabiilka iska ilaa. Ginger waa sanjabiilka, gingerbreadna waa houses, waa leerar yar oo guryaha quruxda lagu xiro markay xaflado jiraan ama markay bandhigyo jiraan loogu talagalay. Gingerbread baa la lahaa. Marka houses, leerarka yaryar oo quruxda badan oo guryaha lagu xiro. And two very large statues, iyo laba taalo balbalaaran, and two very large statues, ama laba taalo oo balbalaaran, of the Obama families, reerka Obama ka mid ah. Marka labada taalo waa dogs, waa eeyo. Sunny, mid waa Sunny baa la yidhaahdaa eeyaha laga hadlayaaye, and Po, midka kalena waa Po mid la yidhaahdo. Marka halkan iman. Marka an estimated, waxaa la qiyaasayaa, an estimated, waxaa la qiyaasayaa, 68,000 people, 68,000, will visit, inay booqan doonaan, the White House, Aqalka Cad, during the holidays, inta fasaxa jiro, season, xilliga, during, inta lagu guda jiro, the holiday season, fasaxa, xilliga fasaxa. There is no, ma jiro, Cost, wax qiimaa, to intaa lagu gedi doono aqalka cadaa laga hadlayaa. The First Lady said, gabadhi marwada dalkaa tirisaa. The First Lady said, marwada dalkaasaa tiri. The gold ornaments, sharaxaadaha dahabiga ah. The gold ornaments, sharaxaadaha dahabiga ah, on the official, rasmiga ah, White House, Aqalka Cad, Christmas, ciidal Christmaska ama ciidal masiixiga dhigi karta, tree, geedaha, honor military heroes, iyo militariga geesiyaasha ah, and Christmas tree, geedaha guryaha lagu qurxiyo halkaa sawirka noogu muuqda, is almost, ugu dhowaan, 6 meters, ilaa iyo 6 mitir baa dhaadheeri ee tol dherkooda uu gaaraya geedaha laga hadlaya ee la dhigdhigayo, in the Blue Room, ee qolka buluuga ku dhex yaalla Aqalka Cad. Marka waa taa Michelle Obama iyadoo soo dhaweyneyso dadka yaryaraa. Gingerbread geedaha la yidhahdo waa geedaha halkan ku sawiran baa waxaa la yidhahdaa gingerbread oo nolo leerarka yeerka ah. Marka cashirkeeni ayaa weli ku guda jirnaa. This year is, sanadahan, them is the gift, waxaa lagu bixin doonaa, of the holidays, fasaxa, many of decorations, qurxino kala duwan, represented mumathiliinta, important, ee muhiimka ah, gifts, waxaa lagu siin doonaa ama lagu bixin doona la siin doonaa, in the American include, ayagoo isugu jiro Maraykan, the gift, ayagoo la siin doono ama heli doono, of the great educations, kuwa aqoonta sare leh, of the great educations, kuwa aqoonta sare leh, iyadoo hadiyada la siin doono. Oo waxaa laga hadlayaa hadiyada lagu bixiyaa Guriga Cad marka ay sanadkii ay qabsanayaan dabaaldega ciidal Christmaska. Marka waa tan soo dhaweynihii dhalinyarada, ardayda yaryarka ayaa kasoo qaybgeli doona guriga lagu soo dhaweyn doona Aqalka Cad oo ah guriga ugu quruxda badan Maraykanka ay jecel yihiin. Marka barashada luuqadda Englishka, the end of the lesson. Marka barashada so media oo aan eri English media ugu talagalnay ardayda advancega luuqadda Englishka inay ku bartaan qaabkay isugu xiran tahay iyo hadba say isu bedelayaan ereyada kala duwan. Sidaa darteed marka cashiradeen imtixaanaha ah oo very important inoo ahaa inaan ku baranno ayaa halkaa inooga sii soconayo, iyadoo protocol of the English language aan laga tegayn. Waana Injineer Maxamed Maxamuud Bare iyo cashiradii imtixaanaha ahaa. Marka sidaa darteed Somali Star Online Training waxay soo gudbinaysaa cashiro kala duwan oo taxana ah, waana muhiim jiddan cashirada ardayda inay ka wada faa'iidaysan doonaan. Sidaa darteed marka cashiradeen iyo taxanaha ayaa weli inoo soconaya. Marka waa muhiim jiddan cashiradan inaan ku baranno. Dhammaan ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed ayaa lala hadlayaay ayaa ka faa'iidaysan doona cashiradan. Marka waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Bare, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.